Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 13, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada TPLF-ta oo dib ula wareegay deegaano muhiim ah oo ay ka qabsadeen ciidamada dalka Eritrea. Xaggay ku dambeeyeen wadahadaladii laga dhex waday TPLF-ta iyo dowladda dalkaasi Etoobiya? Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo soo saaray go-aan ka dhan ah BSF ta, iyo dalka Maraykanka oo hanjabaad dagaal u diray dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreyga ayaa lasoo tabinayaa in halkaasi ay dagaalo xoogani ku dhex marayaan ciidamada kooxda TPLF-ta iyo ciidamada dalka Eritrea oo soo tallaabay xuduudka uu dalka Eritrea la leeyahay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana horey ula wareegay magaalooyin ku yaala gudaha gobolka Tigreyga. Waxaana wararka ka imanaya maanta ay sheegayaan halkaasi in ciidamada kooxda TPLF-tu ay dib ula wareegeen magaalooyin ay kala wareegeen mar hore ciidamada dalkaasi Eritrea. Dagaal xooggan oo ay ku qaadeen kooxda TPLF-ta ciidamada dalka Eritrea ayaa lasoo tabinayaa inay guule ka gaadheen, islamarkaana dib loo riixay ciidamada dalkaasi Eritrea. Lama oga sababaha ka dambeeya guulaha haatan ay gaadhayaan kooxda TPLF-ta oo ay dib ugu sii riixayaan ciidamada dalka Eritrea oo horey gudaha ugu soo galay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana sheegay inay ka hortegayaan khatarta kooxda TPLF-ta. Waxaana haatan kooxda TPLF-tu ay u muuqataa inay kusii dhowaaneyso xuduudka uu dalkaasi la leeyahay dalka Eritrea. Magaalooyinka ay haatan la wareegeen ciidamada kooxda TPLF-ta waxaa ka mid ah magaalo ay shalay la wareegeen ciidamada dalkaasi Eritrea oo lagu magacaabo Shiraw, islamarkaana ku taala xuduudka dalalka Itoobiya iyo dalka Eritrea. Gobolka Tigreyga ayaa haatan u muuqda mid martigelinaya dagaalo waaweyn oo ku dhex maraya halkaasi ciidamada TPLF-ta iyo ciidamada dalkaasi Eritrea, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay haatan wax weerar ah ku qaadaynin kooxda TPLF-ta. Waxaana weli loo dhegtaagayaa wadahadalada laga dhex wado labadaasi kooxood, waa dowladda iyo kooxda TPLF-ta. Dhanka kale, dagaalo goosgoos ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhacayaan galbeedka gobolka Tigreyga, islamarkaana halkaasi ay ku dagaalamayaan laba maleeshiyo oo ka kala tirsan Tigreyga iyo Axmaarada. Labadaasi maleeshiyo ayaa horey ugu dagaalamay deegaanka Humera oo ah deegaan dhulbeereed ah, islamarkaana muran xoogani uu kala dhexeeyo labadaasi qowmiyadood. Waxaa halkaasi wada dega Axmaarada iyo Tigreyga, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dalka Itoobiya oo halkaasi ku sugan aanay wax tallaabaha ka qaadin labadaasi maleeshiyo ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana lasoo sheegayaa in weerarka hore ay lahaayeen maleeshiyada Tigreyga oo halkaasi ku qaaday weerar, islamarkaana ay difaac u galeen maleeshiyada kale ee Axmaarada, iyadoo marka hore lasoo sheegayay in ciidamada Axmaaradu ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Tigreyga, islamarkaana hore ay ugala wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Tigreyga oo ay gaadheen maleeshiyada Axmaarada. Waxaana haatan weerar iyo weliba is-abaabul fara badan wada maleeshiyada Tigreyga oo u muuqda inay garab ka helayaan kooxda TPLF-ta oo aan ka dheerayn deegaankaasi lagu dagaalamayo. Ciidamada dalka Itoobiya oo ku sugan xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya, horeyna ugula dagaalamay halkaasi kooxda TPLF-ta, ayaan wax tallaabaha ka qaadin maleeshiyadaasi halkaasi ku dagaalamaysa, inkastoo baaqiyo kala duwan ay u direen dowladdu maleeshiyadaasi, islamarkaana ay u sheegeen in dagaalkaasi la joojiyo oo wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood. Balse labada maleeshiya ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa u muuqda kuwa aan dheg jala qusinin baaqyadii ka kala imanayay dowladda, iyada oo weli aanay nabad ugu baaqin kooxda TPLF-ta oo u muuqato inay taageerayso xasaradaha halkaasi ka dhacaya, oo gadaalna ay ka taagan tahay maleeshiyada Tigreyga ee la dagaalamaysa maleeshiyada kale ee Axmaarada, iyadoo halkaasi laga soo sheegaya inaanay wax horumar ah ka sameynin labada maleeshiyo.
Dhinaca kale, wadaxaajoodadii laga dhex waday TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa lasoo tabinayaa inay meel wanaagsan marayaan, iyada oo uu ku kala dhex jiro ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalada labadan kooxood ee isku haysta dalkaasi Itoobiya. Waa dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo ciidamada kooxda TPLF-ta oo dagaalo xoogani ay dalkaasi ku dhex mareen. Waxaana ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadaladaasi, Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, uu maalmahanba ku sugnaa magaalada Makale, waxaana halkaasi uu kula kulmay, sida wararkan ku heleynay, madaxweynaha gobolka Tigreyga Debretsion Gebremichael iyo madax sare oo ka tirsan kooxda TPLF-ta. Waxaana wararka hordhacay halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay ogolaatay qaar ka mid ah in wadahadalada aanay shuruudo fara badan ku xidhin, islamarkaana ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ka aqbasho gogosha nabadeed ay fidisay. Kooxda TPLF-ta ayaa lagu soo warramayaa inay aqbashay inay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay wada hadlaan, balse waxa ay dalbatay in ay dowladda dalkaasi Itoobiya xanibaada ka qaado gobolka Tigreyga, islamarkaana ay soo fasaxdo korontada iyo weliba isgaadhsiinta oo halkaasi ka go'an. Waxaana haatan lasoo tabinayaa in labada dhinac ay dhowdahay inay miiska wadaxaajoodka isugu imaadaan, islamarkaana labadoodaba ay aqbaleen in gogosha nabadeed ay ku wada hadlaan, inkastoo aan la ogeyn dhinac kasta shuruudaha iyo weliba waxyaabaha uu shirkaasi la iman doono iyo sida la isaga aqbali doono. Balse waxaa waqti badan la geliyey islamarkaana lagu daalay in labada dhinac lagu qanciyo inay isu soo hor fadhiistaan, kadibna ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay tabanayaan. Waxaana haatan wararka naga soo gaadhaya halkaasi ay sheegayaan inay dhowdahay in la isku imaado, islamarkaana labada dhinacba haatan ay ku qanacsan yihiin inay isa soo hor fadhiistaan. Haatanna Puntland. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, laba madaxweyne oo hore, ra-iisul wasaare hore iyo xubno kale oo ka mid ahaa wafdigii Boosaaso tegey 29-kii Desembar 2021-kii ayaa ka hor yimid qoraalkii ay soo saareen qaar ka mid ah isimada Puntland, islamarkaana waxa ay sheegeen mas-uuliyiintaasi inaanay wax talo ah ku lahayn qoraalkaasi lasoo saaray, sidaas darteed aanu ahayn mid wax u taraya xasiloonida iyo wadajirka Puntland. Siyaasiyiinta qaybta ka ahaa xal u helidda xiisadda u dhexaysa dowladda iyo weliba BSF-ta ayaa sheegay in aanan laga tala siinin qoraalkaasi ay soo saareen isimada Puntland. Siyaasiyiintu waxay ku baaqeen in la ilaalisho nabadda iyo xasiloonida inta mar kale la isaga imanayo xaaladda magaalada Boosaaso. Xiisadda u dhexaysa maamulka Puntland iyo ciidamada BSF-ta ayaa u muuqata mid kala qaybisay mas-uuliyiintii ugu sarreysay iyo weliba madax dhaqameedkii Puntland, iyadoo xiisadaasi ay haatan u muuqato mid sii fogaanaysa. Haatan aan eegno xiisadda dagaal ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Ruushka oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyad amaba iska horimaad dhex mara isaga iyo reer galbeedka. Hadalkan ayay sheegtay kadib wadahadallo dhex maray NATO iyo Ruushka, waana mid ka mid ah saddex kulan diblomaasiyadeed oo toddobaadkan dhacay loogana gol lahaa yareynta xiisadda Ukraine. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko ayaa isna sheegay NATO ay awoodi weyday ogolaanshaha dalabaadkii Moscow. Liiska dalabaadka waxaa ka mid ahaa in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin NATO. Ilaa iyo 100,000 oo ciidamo Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasoo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaas. Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO aysan marnaba ogolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga milatari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabka furan. Hadafka ah in NATO ay ku biirto wuxuu qayb ka yahay dastuurka Ukraine, balse waxay sheegtay inay jiraan meelo kale oo la isaga soo dhowaan karo, isla markaana Ruushku uu ku qasban yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay isu diyaarinayaan wax walba oo suurtagal ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkii naga soo gaadhayay dunida. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.